Duqeymo si weyn waxyeeladooda loo xusuusto ayuu Maraykanku ka geystay gobollo kala duwan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ah. Intooda badan waxa ay sheegeen inay la bartilmaameedsadeen fariisimo Al-Shabaabku joogay. Sanadihii xaafiiska uu joogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, qaabka duqeymuhu ay u dhici jireen waa ay ka duwan tahay sida hadda xaalku yahay oo uu maamulka hayo madaxweyne Trump. 1dii May 2008dii waxaa duqeyn Maraykanku uu fuliyey lagu dilay Aadan Xaashi Cayrow oo xilligaas ahaa hogaankii ugu sarreeyay Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sanadii 2008dii ilaa bilowga 2017 oo uu xaafiiska baneeyey madaxweyne Trump, waxaa ciidanka Maraykanku ay fuliyeen duqeyn waxyeelo geysatay, laakiin waxaa jirtay in haddii shacabka waxyeelo ay soo gaadho magdhow ama wadahadal la geli jiray. Xaalkuse hadda kaa waa uu ka duwan yahay oo maamulka waxaa la wareegay madaxweyne wata aragti cusub oo lagula dagaalamayo kooxaha ka dagaalama dunida. Madaxweyne Trump waxa uu amray ciidankiisa jooga Soomaaliya inay duqeeyaan goob kasta oo lagu sheego Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu yidhi magdhow iyo wax wadahadal ah lagama geli doono cid kasta oo waxyeela duqeyntaas ay kasoo gaarto. Cabdulaahi Maxamed Shirwaac oo ka tirsan jilayaasha aan dowliga ahayn ayaa qaba in amniga laga raadinayo duqeyn dowlad kale ay fuliso uusan miradhal noqon doonin.
Arrin khatara waaye, arrin amniga laga raadinayo waxaan ahayn keeni karta ayay noqon kartaa. Dad Soomaaliyeed oo abaar iyo gaajo iyo haraad iyo cudur ay muxuu ahay diloodeen baan usoo diraynaa wiilal dhallinyaraa oo aan kala garanaynin qofka xoolaha qorigiisa ku waardiyeysanaya iyo midka muxuu ahay meel kala duulaan u ah iyo midkan ay iyagu magacyada u bixiyeen aan kala garanayna ayaan usoo diraynaa. Waxa wiilkaasi uu haleeyana waxba kasoo qaad ma leh. Yacni waxa weeyaan xuquuqda bini aadamka ayay meel weyn uga dhacaydaa. Waxay muujinaydaa sharcigii ahaa sharciga muxuu ahay qofka weyni ha wuxuu doono ha sameeyo. Adduunyadii laga rabay in muxuu ahay ay noqoto nidaam oo cadaalad ah maaragta loo socdo ayaa laga fogaanaya.
Duqeymaha la xasuusto ee Maraykanku uu Soomaaliya ka geystay waxaa ka mid ahaa Sebtembar 28-keedii 2016kii weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in duqeyntaas lagu dilay ciidan maleeshiya deegaan ahaa, balse aysan ahayn dagaalyahano ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Madaxweynihii Galmudug ee xilligaas Cabdikariin Guuleed ayaa ugu dambeyn looga yeeray safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Muqdisho, waxaana la furay wadahadal lagu dhammaynayo dhacdadaas, laakiin natiijada looma soo bandhigin warbaahinta. Haddaba tallaabada militari ee Maraykanku duqeymahaas uu ku kordhinayo waxa ka dhalan kara waa marka aan la kala saarin shacabka iyo dagaalamayaasha. Shariif Roobo waa ammaanka ka faallooda.
Caqli ma aha in maaragtay ciidan la fasaxo la yidhahdo waxaad doontaan khariba, idinkoo amar aan qaadan Soomaali, dowladda Soomaaliya aan ka qaadan, dowladda Maraykan aan ka qaadan, waxaad aragtaan maaragtay aad u malaysaan maaragtay Shabaab inay yihiin garaaca, waa arrin maaragtay khaldan waaye. Waa in maaragtay jirta meel laga amar qaato oo maaragtay operationada marka la fulin lahaa maaragtay laisla ogaadaa meeshaas inay maaragtay xero Shabaab ay tahay mise xero oo maaragtay oo mise ciidan meel jooga oo argagixisada ay yihiin in la ogaado. Markii laisku raaco kabacdi in la garaaco waayo. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaad tuhuntaan, waxaad u malaysaan garaaca la yidhahdo, waa dhibaato maaragtay kusoo siyaadaysa waayo. Mana u malaynayn maaragtay in arrintaas xalinaysa maaragtay arrintan oo dadkan dowladda ka soo horjeeda, bal shacabka Soomaaliya wuxuu ka qaadayaa maaragtay xanaaq iyo dhalinyaro Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in kuwii ay sii ziyaadaan oo maaragtay lasii galo oo Maraykan maaragtay meesha lagula dagaalamo.
Si loo ilaaliyo badqabka shacabka deegaamaysanaya goobaha la sheego in Al-Shabaab lagu duqeeyo, ayuu Cabdulaahi Shirwac oo bulshada rayidka ah ka tirsan waxa uu dowladda kula talinayaa.
Dowladda Soomaaliya iska daa muxuu ahaa ciidamada Maraykanka iyo amni inay sameydana, dowladda Soomaaliyeedna haddii aysan dhaqso ka hadlin arrintaas oo mowqifkeeda aysan shacabka la wadaagin, waxay muujinaydaa inay raalli ka tahay. Marka waxa weeyaan talada ugu horeyda waxaan usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed, arrintaasi waa inay mowqifka ay ka qabto shacbiga Soomaaliyeed u sheegto.
Ugu dambeyn, Shariif Roobow oo ammaanka falanqeeya ayaa soo jeedinaya tallaabooyin lagu yareyn karo duqeymaha Maraykanka uu Soomaaliya ka geysto.
Dowladaha ay shisheeye faraha ilga oo degaysa waa yarta adduunyada. Marka aniga waxaan dhihi lahaa taladeeda in maaragtay la yareeyo faragelinta shisheeye xagga amniga ah oo maaragtay 100%, 99% meelahaas oo laga dhiga la Soomaaliyeed. Dadkan dagaalamaya maaragtay oo dowladda kasoo horjeeda waa dad Soomaaliya waaye. Marka Soomaali ayagaa is yaqaan, dabeecad ahaan ayagaa is yaqaan, oo barnaamij Soomaaliya ay leedahay lagu dagaalamo, caalamkana maaragtay kaalmo la weydiista.
Xagga dhaqaalaha haatee, hub ha ahaato, wax kasta ha ahaato, laakiin marka hore waa in maaragtay barnaamijka dowladda Soomaaliya ay leedahay la keenaa oo lagula dagaalamayo maaragtay nimankaan maaragtay dowladda kasoo horjeeda.
Waa muhiim in la helo dowlad dhiggeeda kula xisaabtanta waxyeelada shacabkeeda loo geysto, iyada oo la fulinayo weerarada ay u arkaan in lagula dagaalami karo kooxaha markaas kasoo horjeeda. Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.